Musuqmaasuqa ka jira ciidanka dhexdiisa, lacagtii aan u qoondaynay ee qaranku u qoondeeyey, oo aad ogtihiin oo caan ka tahay in la caaglaysto, oo ragga qaar markuu ninku hurin ciidanaba hadduu xukumo horma guryuu dhistaa, askarigii miskiinkana u baktiya. Daadis way colaad bay dhexdooda ka abuurtay xitaa saraakiisha iyo ciidamada dhexdooda.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo si qoto dheer uga hadlay xogaha ciidanka qaranka Somaliland, waxalaale waxay maanta u baahan yihiin sidii lagu garab istaagi lahaa oo looga dhowran lahaa oo la joojin lahaa waxaani afka ah ee qawda maqashii oo waxba ha u qaban ah. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib ayaa si qoto dheer u sharaxaya waxa uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baahan yahay.
Sidaa darteed xeerkan waa inuu fayl u sameeyo ciidamada, fayl la yaqaano oo magaciisa, taysnadiisa, sawirkiisa, kaarhkiisa, akownkiisa lacagta, oo akownka bishu sida ay aan shaqaalaha iyo dowladda ugu soo dhacda askariga marka lacagta la diro, si aan loo musuq maasuqi karin, waa inuu toos ku tagto faylkaasi. Wuxuu saxaya arrinkaas u saxaya. Qodobka labaad, nidaamka shaqo qorista iyo kaydinta xogta. Shaqa qorista si loo qoro ma naqaano. Maalintii dhaweytoole markii uu dagaalku bilaab ayaa la baafinayay oo la awalkii horena waa la kala qarsan jiray ciidanka oo meel laga qoraba maanaa noqon. Taas way waxa keentay dastuurku wuxuu leeyahay qodob farqada, maxaa la yidhahdaa, ciidanka qaranku, dhismaha ciidanka qaranku wuxuu muhiim u yahay waa inuu ka koobsanaadaa dhammaan deegaanada Somaliland. Laakiin waxay xog ku haynaayoo lagama taabtaan oo biyo kama dhibcaana in ciidanka qaranku deegaano gaara u buuxsamay. Sababtaasi waxa weeye inaan qaabka loo qaadanaya aanay caddayn. Sidaa darteed waa inay xeerka ku caddaato, xeerka waa inay ku caddaato si ay u miisaanaadaan. Sababta keenaysa inuu dheeliyo dastuurkii baan ka hor nimid oo deegaano gaaraan ka fuur yeelnay, maadaama qarsoodi iyo nidaam rag gaari ay qoranayaan uu ku qoran yahay. Taasina waxay keeni doontaa inuu hadhow siyaasadda saameeyo oo nin cadhooday ciidan uu si gaara u qortay uu dagaal ku dagaal ciidanka dalka ku dagaalgeliyo oo baalaanskii uu meesha ka baxo. Qodobkaasi shaqa qoristuna waa muhiim, xeerkan inuu aada uga hadlo. Nidaamka maamulka maaliyadda waa halka jabka ugu weyn yaallo. Jawaanaa lagu qaadaa maanta, iyadoo waddankuba uu casri yahay baa lacagta ciidamada jawaana lagu qaadaa. Askartu deyn ma qaadan karaane, dumar baa hor fadhiya. Ninka askariga miskiinka ilma ka xanuunsado 100,000 buu qaadan, 100,000 oo kalaa fuula. Waa dulsaarka ugu weyn bangiga, dulsaara ugu weyni wuxuu haystaa ciidamada masaakiinta uu haystaa, because markuu 100 ka qaato 100,000 oo kalaa laga rabaa. Waxay ahayd inuu nidaam fayl yeesho lagula xisaabtamo bangiyada dowladda iyo bangiyada kale gaarka loo leeyahayba. Nidaam xisaabeed cad uu lahaada bay ahayd oo ay xitaa dayn ku qaadan karaan oo lacagtooda si ay ku qanacsan yihiin ay ku qaataan, because maanta askartu dabli ama ninba ninku ka sarreeyo kuma qanacsano. Wuxuu aaminsan yahay waar waxbuu malaa kaala hadhay, war malaa waxbaa lagaala hadhay baa laabtiisa ku jirta. Caafimaad bay keenaysaa in nidaamka maamul maaliyadeed la hagaajiyo oo la gaadhsiiyo in auditka qaranka iyo guddiga dabagalka ee golayaashu uu toos u dabagalo, ogaado lacagtaasi halkay ku baxday iyo diiwaanka guud ee lacagtii loogu talagalay halkay gashay. 60% in ka badan lacagtaasi ciidankanaynu xeerkiisa ka hadlayna ciidanka qarankay gashaa, noloshooda kama muuqateen maadeerayaal. Xeerkan waa inuu duruuftaa ka hortago. Saaradooda kama muuqato. Waa kii xildhibaan Barkhad ka hadlayayo qoriga soo qaada la leeyahay. Lacagtu halkay ku baxda haddayna qoriga goynaan askariga? Lacagtu halkay ku baxda haddayna noloshooda wax ka bedelayn? Qodob kale waxaa jira uu mudanuu ka hadlayay, Abubakar u leeyahay, waxbarashada ka hadlayay. Adeer, askarigu maaha askari la odhan karo sidanaynu ka dhignay oo Abubakar iyo lacag jaamacadda la gaadhsiiyo. Waa run, haddaan jaamacad la gaadhsiinin maxaad u tartay? Intermediate schoolka imika waa free. Waxa weeyaan askariga nolol ku fiican marka maaliyadooda la hagaajiyo, xisaabtooda la hagaajiyo, lacag ku filan buu heli. Lacagtiisaasuu ku iibsan waxbarashaduu rabo, lacagtiisaasuu ku iibsan caafimaadku rabo, hadday lacag noqoto dee sida ay dee innagu iyo mas'uuliyiinta kaleba u iibsadaan. Xeerkani waa inuu si cad uga hadlo nidaamka darajo bixinta iyo dalacsiinta. Lama yaqaano wax lagu dalacsiiyo ciidamadeenna, wax lagu kala xulo lama yaqaano. Waxaa jira saraakiil, rag baa jira dagaal galay oo hub soo furtay baa jira oo tallaabo way sameeyey. Nina garanayo halkana saaxiibnayo darajoob sameeyey, waa laga musuq maasuqay in la dalacsiiyeedo isaga la siiyo, lama dalacsiinin. Saraakiisheennu qaabka u kala dallacda lama yaqaano, sababtoo ah waxaanu ognahay rag u qalmay inay janaana noqdaan oo ilaa maanta gaashaanle iyo saddex xidigla fadhiya, iyo kuwa aanu qalmin oo major general iyo gaas iyo sarreeye gaas iyo wax ka sarreeya maraya. Arrinkaasi faylaantana keentay iyo xeerlaanta keentay. Markuu askariga waa in la yaqaano markuu darajada 1, 2, 3, 4, 5 markuu shuruudaha buuxiyo ayuu gaashaan loo dallacaya. Markuu intaa buuxiyo ayuu dallacaya gaashaanle dhexe markuu darajaadaa yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, xeerkani waa inuu nidaamyo ka jawaabo. Ciidankeennu 60% in ka badani waa howlgab bay ku jiraan, iyagana dulmi bay ku tahay ninka askariga ee 60 jirka ah ama 65 jirka ah ee macaanka qaba ama indhaha wax ka qaba waxba arkeen inuu ciidan inoo noqdo. Innagana waan ku dambaabaynaa, iyagana dembi bay ku tahay. Aakhriya adduunyana lagu qabsanaya. Adduunyada ciidanka militariga la idhaayo xarumaha ku jira kaydku boolisku u shaqayn karaayo, uu iska socon karaa. Waad arki niman gaboobay oo boolis oo Xafiisa fadhiya dunida waad arki kartaa. Askariga militariga cimrigiisu 17 jir buu ka soo bilaabmaa, ama innaga sida shareecada islaamku qabto 15 ku dee ku qaangaara. Qofka islaamka iyo caaqilka ee baaliqii waa inuu 15 ka bilaabmo, waa inuu ku dhammaado, maxaa la yidhahdaa, 49 ama 45 jir, maadaama nolol liidata oon dheelitir leena ku noolnahay oo innaga dhammaanba aynu 60-ka iyo wixii ku dhow ku dhimanno, waxay la tahay inaynu 40 ama 45 askariga militarigu ku ritaayir garoobo. Arrinta kale ee maad aragtay baatilka ugu weyne ka jira waxa weeye meesha la yidhaha ruqsaynta iyo ashaxmarinta ciidanka. Nin baa go'aankiisa iyo rabitaankiisa askari ku ashaxmarinaya ama ku rusqaynaya. Iminkay nala joogaan qof uu taliye gobol, taliye aag, taliye guuto, taliye urur uu iska odhanay waa lagu rusqeeyey. Oo adigu maadaa yaa ku siiye awoodda? Adiga yaa ku siiye? Ma maxkamad baa tahay? Ma institution baa tahay? Yaa siiye derajada? Sababta ciidankeenu isku dulmay ee uu isku aamini laayahay waxa weeye qodobadaasaa ka mid ah. Uu nin awooddiisa gaarkaa u adeegsanayo inuu askar ku rusqeeyo, uu ku rusqeeyo rabitaankiisa, kuna shaxmariyo doonistiisa oo keliyaata, sidii uu marka horeba doonistiisa iyo rabitaankiisa ugu soo qortay. Qodobkaana waxaa rabaa xeerkan inuu si cad oo kaleera uga hadlo oo aan muhmal lahayn. Xaqsiinta iyo howlgalka ciidanka si laysku xaqsiiyaba lama yaqaano. Xaqsiintu waxay ka bilaabmi biladgeedsi, dallacsiin, maxaa la yidhahdaa, dayactir, daaweyn, daryeel, waxaasoo dhan bay xaqsiinta u imanaysaa. Siduu ciidanku u sameeya lama yaqaano. Xaq anu waxba dee waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa wax danteenne. Dhakhtarka ciidanka militariga ee 32 jira ee lacagta intaa lee ku baxdeen dhakhtar lahayn ka war meel gaar la dhigay, shacabka lasoo dhex dhigayo, shacabkii halkan dhakhtarka Hargeysa la dhigay buuxa, waa ceeb wey. Waxaan kari weyn oo lacagta laga dayactiri kari waayo dhakhtarkii militariga ee weynaaye ka dhisnaa Berbera oo gaar u noqon lahaa oo sharaftooda ku dhowrsoonaan lahayd oo dadnimadooda ku dhowrsanaan lahayd oo u arki lahaayeen rag la keelgaraynayo oo la hagaajinayo arki lahaayeen. Sidaa darteed xeerkani waa inuu isna ka hadlo dhakhaatiirta militariga meelaha lagu daweynayo iyo qaabka loo daweynayo. Xeerkana waa inuu ka hadlo nidaamka difaaca iyo howlgallada ciidanka. Jahwareer baa jira iminka, kor halkaa ku tax tegi maayo, laakiin waxa laysku khilaafay sida anigu aan fahansanahay, inagu korkaan ka wadaynaaye, nidaamka difaaca iyo howlgelinta ciidanka waa inuu xeer sheego goormaa ciidanka la howlgelinaya, difaacu nooqu noconaya, amarka yaa bixinaya, yaa dhigaya, maxaa la yidhahdaa, shaxda ciidanka iyo sida loo dhigayo, yaa awoodu le inuu dhigo, ciidamadu waaxyeebay ku kala takhasuseen. Waa inay nidaamkan ay ku caddaato difaaca iyo howlgelinta ciidanka ku caddaato. Haddii askari loo tababaray inuu saadka ciidanka qaybiyo la yidhaahdo qorshaha ciidan ku dagaalgelaya dhig, adeer ciidankiina waa jebisay, dalkiina waa jebisay, waa khalad, waa khalad. Haddaad ciidan gaadiidka loo soo tababaro, injineernimo lasoo baray ama dhismaha askari aad askarnimo u qaadato, ciidanka hogaami ama operation hogaami tiraahdo, dee waa khalad. Haddaad mida suuqa ka soo qabatay intaad keentaad tiraahdo intuu direeska xidho maalinta dambe darajeeska ka tagtoo tiraahdo ciidan ii tababar, dee kuu tababari kari maayo oo xirfadeedii aqoonteedii male. Arrinkaasina waa qodob labaad in halkaa in la dul istaago. Qaabka xulashada hoggaanka ciidanka. Adduunyada waddan dimuqraadiya baynu nahay innagu. Ciidankeenu ma noqon karo ciidan naytar ahaan u dhisan sida wadamadii dictatorka aydan ka gonay dowladdii Soomaaliya oo kale. Naytar ahaan kaasuu dhisay, naytar ahaan waa inay wax ka bedelaan halkaa. Ciidan waddan dimuqraadiya oo dastuurkaale, sida dastuurku sheegay, wuxuu yidhi ciidanka qaranku wuxuu xil saarayay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Waxa intaa u dheer, marka loo baahdo howlgallada ciidanka, ciidanka qaranku waxa uu u hoggaansamayaa buuri dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu leeyahay dastuurku waa dal dimuqraadi oo dastuur dhaqayaanu nahay. Sidaa darteed nidaamka uu ciidankeenu u dhismayo uu ka duwan yahay waddamada kale. Waa inay caddaato ciidanku xarumihiisa, halkuu ka howlgelayo, shaqooyinkiisa gudaha marka looga baahanaya waa markee. Haddii maalin walba nin dalli intuu ciidanka iska soo kaxeeyo uu shacabkiisa geliyo, waxay noqonaysaa uun in dembi looga dhaadhaco. Adduunyada ciidamada militarigu mar keliya soo galaan waddanka gudihiisu, ama hadday masiiba dhacdo taakulayn samaynayaan, ama haddii ay state safety samaynayaan. State safety waxaa la yidhahdaa marka dad soo goostaan xadhkaha ee booliska jiidhaan, ee community police soo jiidhaan, ee xarunta baarlamaanka la qabsado, ee madaxtooyadii la qabsadaa, state safety la sameeyaayo inay state safe gareeyaan bay sameeyaan si aan kala dambayntii maamulka u nabin. Taasina cidna ma caawiyaan, xisbina ma caawiyaan, cidna ma garab istaagaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay xeerkan inuu halka caddeeyo qaabka xulashada hoggaanku inuu nin iska keensado intuu waxay ku dhacday. Mararka qaar waxay sahashaaba kuwa madaxda baan intaa uga digaya madaxda inay keento inuu yimaado waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Afrikada Galbeed imika socday, muxuu ahaayeen, xukun military.
Askari baad ka soo qaadaysaa dablaha waxay ku dhacday Maxamed Mursi, madaxweyne wanaagsanaayo, ninka Siisi buu ka soo qaaday isagoo ayuu iska keensaday, isagoon hierarchyga ciidanka iyo hoggaanka guud ee ciidanka aan soo gelin, oo nin la hubo la barteen ayuu iska soo qaaday. Dhab subaxii dambe oo kii ku rogayba isagee godka madow gurida akhirkiina dilay. Haddii alla nidaam loo dejin waayo qaabka hoggaanka ciidanka ku imanayo iyo eriyadu ka imanayo iyo qualificationka dadka imanaya intay leeg buu ciidanka ku jiray, halkaana haddaan la caddaynin khatar buuba dalka gelin karaayo, democratizationka iyo dowlad wanaagii iyo waxoo dhan buu ka saari karaa ciidanku, wabuu nagu durdurin karaa. Okay, xeerkan waa inuu ka hadlo agabka iyo saanadda ciidanka. Iyo saanadda ciidanku waa muhiim wey, tiradooda, faylashay kala leeyihiin, guutooyinku waxay kala hayaan. Iminka waxyaabaha dhacay maalintii dhowtolo waxaa ka mid aad ugu talax tegi mayne inaan la kala garanayn halkay kala joogaan hubka iyo artilleriga iyo halkay joogaan kaydkooga intuu tiradu halkay kala joogay guuta maxay guuteeblaayo miseysay, taas faylba male. Waayo haddii lagula xisaabtami lahaa kuwa dembiyadaa galay faylkoogiiba lama hayo dee guutadaasi imise gaadhi bay haysay, imise maxay bay haysay, lama hayo. Sidaa darteed dee haddaan noqono uun intaan wax dhisnaa haddana si dhib yar nooga baabadee dowlad ma noqonayna. Waa inuu faylkaana ka hadlo, waa inuu ka hadlo xidhiidhka wasaaradda gaashaandhigga iyo waa inuu xeerkani ka hadlayo wasaaradda iyo ciidanka militariga. Wasaaradda gaashaandhigga roolkeegu waa inuu caddaado, waayo iminka waxaan maqlayo oon daawanayay waaya aragnimada de waa laga faa'iidaystaaye Soomaaliya ayaa waxa isdhex galay systemkii wasaaradda gaashaandhigga iyo militariga, khalkhal weyn bay ku keentay wixii difaacooga iyo dee Al-Shabaab bay la dagaalamayay ayay ku keentay. Innagana waa inaan imika ka faa'iidaysano, inu iska caddayno roolka wasaaradda gaashaandhiggu ay ku leedahay ciidanka militariga, maadaama qodobka 23aad uu sheego, wuxuu yihi qofka ciidanka wasaaradda gaashaandhigga noqonaya waa inuu qof civilian noqdo. Taasina waxa weeyaan waa meel weyn, xeerkana aad ugama hadlin xidhiidhkaasi siday wada shaqaynayaan procedure ahaan waa inuu ka hadlo. Ciidanka kaydkaa waa inuu xeerkan ka hadlo. Yaa ciidankayda noqonaya? Waa inuu qof qualified ah oo tababaran oo la yaqaano uu noqdo, laakiin ciidankayda uu noqdo. Iminka inamadii shaqo qaran lagu soo tababaray, dee waxa wax la baray waa waqti kooban, intay wax ridi karaan iyo intay dagaalami karaanba way yartay. Mudane guddoomiye,
Xildhibaan Abiib, min fadlak, aad baad ugu noqnoqonaysaa qodobkii aad tidhaahaba, waadna adna waad ugu raagtay.
may kuma noqonaya, waan soo wadaayo.
Midda kale, arrimo badan oo administrative ah oo aan dee xeer ba innagu halkan inaynu samayna ahayn baad moodaa inaad ku dhexgelayso.
Maya, ii kaad guddoomiye, dee xeer baan ka hadlayaabe,
Marka min fadlak.
xeerkaan ka hadlayaa guddoomiye kaadi. Marka anigoo ka duulaya mudnaanaha kala duwan, isla markaana ay tahay in la derso nuxurka looga dan leeyahay xeerkan, mudane guddoomiye, waxaan garowsaday inay ka maqan yihiin ama aanay ku fillayn faahfaahinta ka muuqa. Haddaba mudanayaal, anigoo ka duulaya qodobadaas kor ku xusan, waxa aan rabaa inaan bal haddii xeerkan aan goluhu ku qanacsanayn inuu muddo kale la siiyo oo dib loo soo hagaajiyo oo laga soo dhigo, maad aragtay, xeer ballaadhan oo ka hadlaya waxa dembiyada ka dhalan kara, qaabka ciidanku wada shaqaynayo, maad aragtay, ciqaabta uu maraya askariga ku xadgudbaa shaqooyinka iyo waajibaadka laga marayo, waxaasoo dhan ay tahay. Si kooban waxaa soo jeedinaya soo jeedida guddoomiye. Marka hore waa in xeerku, maad aragtay, guddi kale loo saara soo jeedinaya anugu, oo si fiican loo soo habeeyo si uu noqdo xeer comprehensive ah oo ballaadhan oo dhammaan ka jawaab. Dul istaagto xeerka ood qodob qodob u akhrido, waad arkaysayo mabaadi'da guud oo keliya hata markaad eegto xeerka mabaadi'da, qodobka mabaadi'da guud ee ugu horreeya xeer laga leeyahay, mabaadi'da guud markaad eegto sida loo dhigtay waa laba faqradood oo keliya lagu soo koobay, laba faqradood oo keliya lagu soo koobay. Mabaadi'danu waa halka uu ka bilaabmo, waxa weeyaan aasaaska wadda xeerka ee indhaha waaweyn. Qodobada kale uu xeerkani uu rabo inuuna faahfaahin inuu ka hadlay tahay waxaa ka mid ah: xeerku uma qaabaysna si waafaqsan habqoraalka xeerarka sida loo kala horreysiinayo qaybaha xeerka, hanaanka loo diiwaangelinayo islamarkaana loo kaydinayo xogta ciidanka lama soo kala horreysi. Kala horreyntii baan ka hadlayaa mid guddoomiye. Xeerku ma dhisayo qaab dhismeed waafaqaya si la mid ah dowladaha aynu isku dabeecadda nahay ama aynu isku mabaadi'da nahay. Ma faahfaahinayo xadka adeegsiga ee loo adeegsanayo iyo xubnaha lagu dabaqayo, oo kaydka kamuu hadal oo kamuu hadlin xubno iskood isku maaragtay xilqaami karaa jira. Xeerku ma faahfaahinayo xilka iyo waajibaadka ciidanka, ma faahfaahinayo habraaca dejinta miisaaniyadda ciidanka. Xeerku ma tilmaamayo islamarkaana ma dhisayo nidaamka loo qaabaynayo hoggaanka guud ee ciidanka, oon ku sheegi doono qaybta ugu dambaysa soo jeedintayda. Xeerku ma jidaynayo habraaca anshaxmarinta gafafka ciidanka ama asbaabaha loo rusqaynayo inay la caddeeya ay muhiim tahay. Kuwaas haddaan la caddaynin xeer ma noqonayo. Xeerku ma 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 maxaa la xeerku Xilgudashada ciidanka ee la xidhiidha howlaha bani aadamnimo iyo doorka uu ku yeelanayo xilliyada ay dhacaan masiibooyinku xeerku ma qaabaynin. Xeerku ma tilmaamayo sidii looga faa'iidaysan lahaa xuduudda ciidanka kaydsan. Ciidanka qaranka waxaynu u naqaanaa ciidan xerya fadhiya inaan 17 iyo xero. Waxaa laga yaabaa dagaalkaasi inuuna noloshiisaba 50 sannadood inaanu gelin dagaal baa laga yaabaa. Adduunyadu markaa way ka faa'iidaysataa. Maxay uga faa'iidaysataa? Horumarinta dhismayaasha, biriishyada, wax soo saarka beeraha. Xeerkan waa inuu ka hadlo qaabkaana siduu ciidanka ula falgeli lahaa.